Ciidamada xoogaga Garxajis ee dagaalka kula jira naflacaariga Muuse Biixi iyo ciidamada kabaqaadka u ah ee Habar Jeclo ayaa waxa ay goor dhoweyd geed ku yaala buurta Gacan Libaax afaafkiisa hore ku xireen dhowr xildhibaan oo uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Barkhad Batuun oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada maamulka SNM, islamarkaana hadalla aan macno badan lahayn ka jeediyey gudaha magaalada Hargeysa. Ninkan lagu magacaabo Barkhad Batuun oo ay u codeeyeen dadka Hargeysa oo u badan beesha Garxajis iyo xisbiga Wadani ayaa hadda u muuqda in Muuse Biixi uu ka soo qaatay dhaqaale kooban ama in uu iska dhaadhicinayo jifooyinka Habar Awal iyo Habar Jeclo, waxaana si toos ah uu uga sheegay magaalada Hargeysa in uusan aqbali doonin jabhadda Gacan Libaax gashay iyo sidoo kale dhammaanba wax iska caabinta xoogaga Garxajis. Waxa uu sheegay in uu isaga iyo xildhibaano kale ay tegayaan dhankaas iyo buurta Gacan Libaax, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan sidii jabhaddan gacmaha loo qaban lahaa, islamarkaana looga saari lahaa guud ahaanba goobaha ay ku sugan yihiin. Waxa uu isku arkayey in uusan ka soo jeedin beesha Isaaq, islamarkaana dhinacyada Isaaya uusan qayb ka ahayn, oo uu buurta Gacan Libaax si nabada ku tago, waxa uu doono ka soo sameeyo, haddana si nabad ah kusoo laabto. Waxaase si cad loogu sheegay in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee muhiimka ah. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray dhammaanba caqabadaha gaarka ah iyo kan goonida ah ee dul hoganaya, taasoo u muuqata inay tahay arrin kale oo saameynteeda leh iyo xaalad aan waxba laga qaban karin. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa xaaladiisu ay tahay mid aan macno badan lahayn. Waa tillaabooyin aysan wax badan ka soo kordhayn iyo go'aamo u muuqda inay yihiin kuwo si toos ah u saameynaya guud ahaanba jiritaanka iyo sidoo kale wax ka qabashada nidaamkan naflacaariga ah ee SNM. Ninkan xildhibaanka ah ee lagu magacaabo Barkhad Batuun ayaa marka uu sii gelayay mid ka mid ah marinada muhiimka ah ee Gacan Libaax oo dagaalku uusan ka socon, waxa uu si toos ah gacanta ugu dhigay ciidamada xaq u dirirka ee Garxajis. Afar marin oo muhiim ah ayaa buurtan laga galaa, mana jirto cid meel kale ka geli karta. Afartaas marin ee muhiimka ah saddex ka mid ah waxaa weli ka socda dagaalo toosa u dhexeeya ciidamada naflacaariga Muuse Biixi iyo sidoo kale ciidamada xaq u dirirka xoogaga Garxajis oo si walba ugu qalabaysan in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa naflacaariga SNM. Tallaabooyinka naflacaarigan ayaa waxay ka dhigan yihiin in la joogo go'aamada iyo sidoo kale waxyaabaha lama huraanka ah ee la qaadanayo iyo sidoo kale tallaabooyinka mar walba aan indhaha laga qarsan karin. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana xaaladiisu waxay u muuqataa in la joogo waqtigii ugu muhiimsanaa, xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale tallaabadii ugu fiicnayd ee meesha looga saarayo. Garxajis waxa ay afcad ku dhaheen ma aqbalayno. Marka uu tegay ninkan Barkhad Batuunna waxaa loo sheegay inuusan soo gelin buurta, dib isaga laabto Hargeysa. Waxa uu sheegay inuu waanwaan wado, calanka nidaamka SNM ayuu kor u taagtaagayey. Xoogaga Garxajise waxay si cad ugu sheegeen in aysan aqbali doonin wax walba oo la xiriira calankan uu taagayo, calanka uu ruxayo, nabadda uu ka sharqaminayo. Waxayna sheegeen in marka hore uu Muuse Biixi u tago oo nabadda ka keeno, ciidamada weerarka ku ah Gacan Libaaxna uu dalbado in loo celiyo meelihii markii hore laga keenay. Arrimahaas ayaana waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo si toos ah saameyn ugu yeelanaya xaaladaha taagan, culeysyada gaarka ah iyo sidoo kale tallaabooyinka u muuqda in Muuse Biixi uu gadaalka riixayo. Balse ninkan lagu magacaabo Barkhad Batuun waa uu is adkeeyey. Waxa uu si cad u yidhi annaga ayaa in matalna, annagaa waxaan samaynayna, annagaa balaaye ah, annagaa xagga ka dhacayna iyo war aan loo joogin. Ugu dambeyn xoogaga Garxajis waxa ay si toos ah u xireen ninka lagu magacaabo Barkhad Batuun iyo saddex xildhibaan oo kale oo la socday, oo uu ka mid yahay ninka dhowaan u tartamay inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada nidaamka SNM, oo u muuqday in si weyn uu go'aamo kala duwan u qaadanayo. Dhammaanba tillaabooyinkan, arrimahan iyo go'aanadoodu waxay ka dhignaayeen in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee meesha laga saari lahaa caqabadahooda iyo culaysyadooda. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM waxa uu qaatay tallaabooyinka ugu habboon, go'aanada ugu macquulsan iyo sidoo kale waxyaabihii uu u arkayay inuu ku badbaadin karo kadib marka uu dagaalka qaaday.
Balse dhammaan go'aamadaasi walow u arkay inay macquul yihiin, waxa ay noqdeen kuwo aan suuragal ahayn, aan macquul ahayn, aan socon karin, islamarkaana mar dambe aan la isku dayi karin. Naflacaarigu waa ay jabeen, way guuldaraysteen, si walba ayayna u guuldaraysteen marka la fiiriyo go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee qaadanaya. Ninka lagu magacaabo Barkhad Batuun ilaa iyo hadda waxa uu ku sugan yahay afaafka hore ee meel ka mid ah goobaha iyo marinada laga galo Gacan Libaax. Odayaal dhaqan ayaa la xiriiray saraakiisha, waxayna ka dalbadeen in ninkan dhallinyarada ah la iska soo sii daayo, waxaana lasoo warinayaa in daqiiqadaha nagu soo aadan la sii dayn doono, islamarkaana lagu amri doono mar dambe in aan laga maqlin warka Gacan Libaax, jabhadda Garxajis iyo sidoo kale Gacan Libaax toona, taas oo loo sheegi doono Barkhad Batuun inuu arrimahaas isaga baxo, Muuse Biixi iyo xogaga Garxajisna uu isu banneeyo. Iyaga ayaa isgaranaya, iyaga ayaa isfahmaya, iyaga ayaa dagaalamaya, iyaga ayaana go'aan kama dambaysa soo wada saaraya, taasoo muujinaysa in Muuse Biixi hadda meel walba oo ku dhuman lahaa looga daba tegay, aysanna jirin wax dambe oo u haray oo ninka nidaamka naflacaariga heesana hogaamiye uu dooni lahaa. Faysal Cali Waraabe isagu waxa uu caddeeyey mowqifkiisa, waxa uuna si cad u sheegay in uu taageerayo xogaga Garxajis, isagoo sidoo kale qaatay go'aanka ah in uu ku dhawaaqo dagaal, dagaal, dagaal. Si cad ayuuna u yiri Garxajis dagaal laabtaha ka ogaadeen. Faysal waxa uu wax badan taageero Muuse Biixi, waxa uu jifadiisa ka soo horjeedo, waxa uu hadallo uu ku sheegay Somaliland inay baraare u yihiin sheego, iyo waxa isku dayo kale uu sameeyeyba, waxay u muuqataa xaaladdu in marba marka ka dambeeya ay kusii adkaanayso, faraha ay kasii baxayso, ay sii laba jibaarmayso, aysanna jirin wax dambe oo u haray nidaamka naflacaariga SNM iyo sidoo kale Muuse Biixi toona. SNM waayahoodii iyo wakhtigoodii ayaa muuqda inuu gebageba yahay oo soo dhammaaday oo aysan jirin wax dambe oo laga dalbado. Xubnihii SNM la yaqaanay ee u dagaalami jiray ee Garxajis ayaana hadda mar kale qoryaha qaatay. SNM-ta ayaana waxay noqotay mid gebi ahaanba la iska fogeeyo, laga cararo, laga dhuunto, laga yaqyaqsado, magacoodana la naco, maadaama dadkii usoo halgamay, wax ka dhigay, usoo dhintay, usoo dhabar adeegay hadda lagu dulminayo. Waxaana ay si weyn ugu arkaan in arrimahan ay yihiin kuwo bannaanka soo dhigaya dhibaatada, jabka, guuldarooyinka iyo culeysyada kala duwan ee dul hoganaya. Naflacaariga SNM waa ay guuldaraysteen, way jabeen, waa laga adkaaday. Dagaalka socdana saraakiishu waxay sheegeen ilaa hadda in si toos ah uu u socdo, islamarkaana ay laga yaabo ilaa aasmadoobaadka in uu gaaro, sida looga bartay naflacaariga SNMna xilliyada aasmadoobaadka ah ay gadaal ugu baxaan tuulooyin aan sidaas uga fogeyn Gacan Libaax oo u dhexeeya Gacan Libaax iyo Hargeysa, islamarkaana ay noqdaan kuwo si toos ah ay uga tashadaan aayahooda. Naflacaarigan waxaa ciidamadoodu hadda ay u muuqdaan inay qaybtood gadoodeen, qaar ayaa iska soo horjeestay, kuwa iyaga ayaa isxabadeeyey, kuwana waa ay ka goosteen. Waana nidaam walba oo naflacaariya iyo sida uu ku dhammaanayo. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordhaya, sidoo kale go'aanada la gaaro.